Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yiraahdaa Aamina Aweys. Waxaan video duubaa dowladeeda sharafta badan, madaxweynaheyga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraheyga, kulli madaxdeeda iyo shacabka Soomaaliya video aan u diraa. Waxaan ahay gabar Soomaaliya oo ku nool wadanka Bakistan, qaasatan caasimada Islaamabad. Waxaan ahay gabar kusoo guursatay nin Bakistan wadanka Sacuudi Carabiya 2002-dii bishii toddobaad 1-deedii. Waxaan u dhalay sideed ciyaal, afar iga dhintay, afar aan haysto. 2017-ka wadankan keenay, sharcigii iyo deganaashadii aan Sacuudi ka haystin wuu iga kansalay. 3 sano wuxuu igu hayay guri meel gobol ah, si dhib laan ku noolaay, dhibaato badan aan ku noolaay. Kolley taas mar dambaan waraysigeeda aan bixin hadduu Ilaahay ka raali noqon, laakiin haddeertaan waxaan rabaa in dowladeeda garab istaagto. Dhanka sharciga aada ugu dhibaataysanahay. Wadankan markuu i keenay, sharciguu ii diiday. Wuxuu yiri sharci ma siinayo, mas-uulna kaama ihi. Waxaan u cabday safaaradeydii. Safaaradana waxay dhaheen waxaan ka qaban karna ma laha, ninkan viisada wuu diiday, asagaa kaa takaateeyey. Waxaan rabaa in dowladda ii istaagto. Nin shaqsi intuu isoo wado wadankan i keeno, sidoo raba ila dhaqmo, dhibaato badan ii geysto, haddana dhankii sharciga ii diido, deganaashadeydii iga kansalay, iqaamadeydii iga kansalay, halkan si dhibaato badan oo iigu geysto. Hadeertan waxaa jirta maxkamada noo socoto, maxkamada ay socoto, viisada waa iga dhacday, viisa ma haysto, ma awoodo. Qof shacabaan ahay, shaqsi ah, maamo ah, in aan dowlad la xisaabtamo ama aan u istaago, qof shaqsiaan ahay, ma istaagi karin dowlad horteeda, ma dhigi karin maxaa sidaan igu qabatay, maxay sidaan igu qabatay. Waxaan rabaa dowladda sharafta badan inay ii istaagto. Ninkan shaqsiga siduu raba igu dhaqmaa wadankiisa dhexdiisa in la iga qabto, viisadeeda la iga qaado, xaqayga xuquuqayga la iga dhiciyo. Muwaadino Soomaaliyana ahay, in shaqsi isoo wato wadankan i keeno isagoon madaxweyne ahayn, siduu rabo ii galo, waa ayaan daro. Waxaan rabaa in la ii istaago, madaxdeeda inay ii istaagto. Dhibaatadaasaan qabaa. Tan ugu weyn ay tahay sharciga xaggiisa in la iga caawiyo, xaqayga la iga qaado, ninkan dhibaatada iga geystay in lala xisaabtamo, albaab walba ii garaaco, dowladda Bakistan lala fadhiisto, xaqayga la iga dhiciyo. Taasaan u baahanahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.